Ku hadlaya bismillaahi raxmaan
War ani waxay dhalay adduunkii joogaan.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Raadsada agakas iyo agakas ku dhalay. Hooyadiin iyo baahidaa tiin buse. Nacladii nacladu dhashay.
Allah, bismillahi raxmaan Waa jinni, jinniga ka
Maxay garabtiin? Yaa ii kiin soo diray? Nacladii nacladu dhashay. Shalay ilaa hadda ay wadwadatiin. 50 sano ay
Waran gabadha laga dhaco reerkan baa foolxumo badan, gabadha way qurux badan tahay, shuqul iskuma lahane.
Ima dhalin. Ima dhalin.
Iyada maxaad aamusan tahay?
Dhufaasa ay dhalay. Hooyadii nacladiyaane. Idaaya.
Allaheeday xanuunsan saddex xanuunsan si loo caafimaad.
Abti maya, isdeji abti, isdeji, isdeji.
Ninkaasaan jeedaa, waryaa dhegayso.
War waxaan jireertaa fiiriya.
Shaydaanka iska milyaneerada, shaydaanka iska dara, muudi yar gal, muudi yar gal. Ninkaasaan jeedaa, waryaa Axmed ugu qoran tahay.
Waryaa jireer.
Ayadaabaa foolxuna baastiro dadka fashay baad ku jirtaa baan ku uri. Dadka sixray baad ku jirtaa ee madaxeeda mijaa u rogay. Dadka xamar ku haystaad ku jirtaa waryaa. Beeray beeray ku aabahayo foolxumadaba was adigu.
Hooday muudgal.
Xaaraan yahay. Marada adigu balcankaaga ataan ku arkay.
Yes, waa.
Hooday muudgalda adigu naa hooday muudgal.
Walaala macaanay joog, annagu inaan maba inaan qof ku dhagdhagno uma baahnin.
Milyaneer, dhaqayso, dhaqayso, isdifaac.
Hooda muudgagal. Siina ee waliba intu halkaasaa fadhito gabadha ka fuqa annagaa dhalae.
Hooda muudga gal bal, hooda muudga gal.
Anigu kuma jawaabi kara adiga, qof falan anigu uma jawaabi karo hooyadaadii dhashay ka cararaysa.
Isdejiya, isdejiya, shaydaanka.
Muudgalda hooday muudgal adigu.
Gaajo iyo gaajadu dhashay. Naayaa 1000 barfuuna marsadaa. Jiingadaasaa degan tahay.
Daar cala soo niyo 5 daqiiqo meega u qaba dadka maa u qabatid 5 daqiiqo ha kala dhaafsadeen.
Naxariisaa raba inaa inii sameeyo.
Sankaygaasa weyn baad
Arrinta xalaya, arrinta xalaya, arrinta daaya.
Hooday aamusnow dee.
Gabadha way xanuunsantay, gabadha xanuunsantay.
Hooday gabadha xanuunsan waa aamusnow. Nimankan hala sheekaysan waalan yihiin.
May, gabadha way xanuunsantay, daaya. Gabadha waa lagu duwan. Xogtaadan soo aruuriyey, aadaa u shakisan tahay. Waxaan soo ogaaday inaad reer Burco ahaa jirto, Burco joogi jirtay. Waxaan soo ogaaday inaad joogi jirto meesha leeda Boosaaso. Waxaan soo ogaaday inaad joogi jirto Sacuudi Carabiya. Waxaa kaloo aan qiimeeyey xalay maamadii aad dhehaysa hooyaday waaye, oo isu kii fiiriyey.
Hal mar een Daahir Diini ma wacan karaa?
Celi, manaal soo celi, manaal soo celi.
Maya, iska saara, anaa soo celinaya, tiimka kale u jiraya.
Dhimala waa lagula joogaa baqine milidhaan ee soco.
Haye, soo qabta halkaas manaal kusoo bedela. Marka arrimahaasoo dhan iga jawaab hal mar. Bildaanay ma ahayd reer Boosaasood ma ahayd?
Aniga Boosaaso weligay maba tegin dee.
Xagee joogi jirtay?
Xagee joogi jirta maxay tahay? Ani naag reer Puntland ahaa, anoo yaraana Sacuudiga aada, Sacuudigaana kusoo koray.
Maya, Puntland xagee ka joogi jirtay?
Garow waa joogi jiray, aan kusoo koray.
Okay, Burco weligaa ma tagtay?
Burco?
Ha.
Ani ma xasuusan kari, anidii qof wadamo badan tagtay aa ahay. Burco, Hargeyso, Jabuutiya, wadamo badan aan tegay way jiraan.
Okay, waayahay. Ma noo sheegi kartaa sababta haddii gabadha qiyaada ay ku dhashay ay gabadha Kanada joogto ay mataqaanaa aysan kuu soo korin ood garow ugu soo korto? Ma noo sheegi kartaa?
Dee habareeya ma jeerteena. So isku hooyo dadka ma noqon karaan. Hooyo ayeeyadii Caashi Ducaale, Ilaaha u naxariisto, ilmo badan ay dhashay oo reer Faarax Caddatimo xun la dhahaayo. Waa dad reer Mahada, reer Cabdi Aadan ah, waana dad reer Garoowa ah.
Okay, maamada aad tiri waa hooyadayaan la hadalnay.
Hooyaday keligeedaa Dhulbahanto ka ah. Hooyaday keligeedaa
Maamada may maqlee, maamada Dhulbahantaha tiri hooyaday waaye, xaladada u diray, waa lala hadlay, dad is yaqaanaan, waxayna tiri haddii ay dhaleen ha wataana dadkaas, ani ma rabee.
Ma dheheen, mana dheheyso, waxaas waa sheeko.
Codkii ma keennaa?
Hooyaday oo nolosheeda TikTok dee weel waa laga yaabaa way isku kalsoon tahay, kalsooni darteeda inay hooyo waa qof iska fani ah, yacni waxaa laga yaabaa kaftan camal inay u tiri haddayba rabaan ha wataan, kaftan ahaan inay u tiri.
Okay.
Laakiin ani hooyaday dhashay oo weligeed allaha TikTok imaanin u imaada darteyda.
Muhiim yaa inay hooyo kaamirada furato? Muhiim maahan. Hooyadii way isku kalsoon tahay. Daahirow, xalana waa kuu sheegay, haddana waa kuu sheegaya. Anaga dad la yaqaano oo reer Shiro Talyaani la yidhaahdo, reer Laascaanoodaa nahay, ma fahanti? Reer abtiyaashay waa dad aab.
Waxaan rabaa labadiina, yaa waay qofka oo qaylida kaa geeris? Yaa waay qofka dhegahna jibiyaa? Waay labadiina qofka oo buuqa ku furan? Yaa waay labadiina? Noo sheega.
Ani waa ciyaalka waay, Daahiro, waa aamusiyey. Marka fiiri. Aniga
Maya, codaa furan, meelaa furan la daawanaya, waxbaa nagula ag daawanaya.
Ma aniga.
Maya, maya, ani dhankeyga miyaa?
Daahirow, intaad waraysanaysa inantan baariye muudka galdhe.
Baariye sida mudka loo galo.
Aa, Gabadhaas anaga dad sheegata ah ma nihin. Qof oo lasoo seexis oo bilaa ehelana ma ihi. Reer abtiyaashii adduunka gees to gees aa laga yaqaanaa, ma fahantay?
Okay, waayahay.
Abtigey Maxamed Shiro Talyaani waa ninka SYL Soomaaliya injineerka ka ahaa. Hooyadii adeerkeed waa ku-xigeenkii, waa madaxweyne ku-xigeenkii Puntland Maxamed Cabdi Xaashi, waa aniga awowgey. Marka maxaa laysku hayaa oo been ah meeshaan? Ani dadkan ma aqaani, imana dhalin. Isaaqna aniga fir iyo farac iima gelin. Dhulbahanta iyo Majeerteen iyo Shaanshi iska dhalaa ahay.
Okay, waaya. Aniga waxaan hayaa xog ku saabsan in lagu sixray oo qof sixran aad tahay oo wadnaha lagaa qabtay oo isbitaal u gashay oo dadkii aad kala aqoon la'dahay. Wadnaha ma ku xanuunay? Wadnaha ma la'da?
Aniga wadnaha waa ka jiranaya, waa runtaada.
Okay.
Waana Waa runtaada.
Okay, jooji, jooji. Jooji.
Laakiin hooyadii yaa isixiraayo?
Okay. In lagu sixra ma lagu sheega oo sixran tahay ma lagu sheegay?
Haa.
Ha, neef ma qabtaa?
Ani waxa ii yaala fiidiyooyada TikTokgayga, aniha ii soo raacine.
Waa ku weydiiyey. Neef ma qabtaa, haye maya?
Waa qabaa, haa, neef waa qabaa.
Reerkaanuna waxay dhaheen gabadheen neef bay qabtay.
Haye waaye, okay, iyaga maxay caddeynay haystaan ani inaa gabadhooda ahay?
Okay.
Intaasaan.
Ciddan waxay diyaar u yihiin in DNA lagu marsiiyo. Diyaar muuta?
Ani marka mawcelaa ahay markii DNA ah mise qof iska shakisana ahay, Daahiro?
Adiga fiiri, iska dhaaf.
Bicaqlik. Yani.
Aniga fiiri, arrintan aniga saa u mahadsantaa ku arkaa, saa u walaacdaa arkaa shala markii islaanta hooyada soo
Ani haddaan mahadsanahay, qof ani xanuuno badan laga sheegay ahay, qof la sixrayaa ahay, qof oo il bini aadan ay ka badbadatayaa ahay. Way dhici kartaa dee intaas inaa la mahmahsanahay, laakiin ani wallaahi bilaahi italaa kutubaa gacanta gelinaya. Ani ciddaan ma aqaani, weligeyna filimka ma daabanin. Uqsum bilaahi, reer buuxaa ku jira, ubadkayga Allah iga qaada, ma aqaani ani dadkan.
Okay, xalay nin baa qofaa la hadashay, waxaad ku tiri inaan wax kuu sheegaan rabaa, arrin sir ah.
Yaa ku dhahay?
Qofaa ku tiri xalay, anaa haya codkaaga. Qof waxaa ku tiri xalay inaan wax kuu sheegaan rabaa, ay ku tiri ama iduube.
Cabdiriili yaa ku dhahay?
Waxaa rabtay inaan u sheegtay maxay ahayd marka?
Cabdiyo, adina noocaas ma ahayd, walaahi bini aadan yaa
War aniga maaha, war aniga maaha, war aniga maaha. Daarda madaxa ii gelin gabadha.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Yaa ana qof kale
Warkii waa gudbiyey, warkii waa gudbiyey.
Aniga maaha wallahi.
Fiiri, xalay saddex jeer waxaa rabtay inaad kiiskan aad caddaysato oo sheegato, waxaadna ka cudur daaratay sida codkaada ka cad aad tiri ilmahayga ma raba in iga naxaan, wax kaa naxay ma leh, waxaan rabnaa DNA inaan ku marsiino.
DNA ma maraaye. Yaa awood intu ii leh intu igu imaado gurigeyga? Yaa aniga aa lahaayaa dhex taaganahay. Naag meelahaas oo ku rafaadsan oo jiingadaha deganna ani ma ihi, alxamdulilah. Dabaqi ani aa ku dhashtay, hooyaday lagu qabayaa ani deganahay. Shisheeyana ma ihi, sharaftaydana yaan meel looga dhicin ani, ma fahanteen? Fuustooyinkan iyo waxaan layga daba wadana ani ha layga joojiyo.
Okay, xalay dhowr jeer dhegeyso.
Gabadhooda Naagaa haddaay ani qolkayga iigu imaado, waxay sheegtay gabadhooda ani inaa u ekahay. Yes, bini aadanka waa isku ekaadaan, Daahirow, laakiin ani gabadhooda
Horta kale kale horta acuudu billahi min shaytaani rajiim, bismi illahi rahmaani rahiim, laa ilaaha illa huwa al-hayyul qayyum, laa tuqaddimu shay'an oo ma fi samaawaati wa ma fi والله مش قصدي، اللهم صل على سيدنا محمد. Ka baxa, ka baxa, ka baxa wixii ku jira, ka baxa isha bini aadan, ka baxa, ka baxa isha. Faataxa, faataxada ka mar labaad noo akhriya, faataxa noo akhriya dhammaantiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gabadha dhan waa qaabsanta eber weyn. Il iyo sixra la isku daray. Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilahi rabbil caalamiin. Arraxmaan raxiim. Maaliki yawmi ddiin. Iyyaka nacbudu wa iyyaka nastaciin. صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. أي هذا نلا هذا.
Daahiro warkii
هذا نلا هذا.
Hore iyo caadiya iska.
Hadda nala hadal. Ha. Maxay damankaa faataxada ku tufno qadka hadlaa muxuu ahaa? Ma xaggiga mise waa xaggeeda?
Ka wareeg hal mar Daahir, waa ku tufeynaa.
Xaggeeda.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa gabadhaas.
Wax yar ukaadi.
Intahay faataxada markaan akhrinay.
Daahiro, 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 may maqlaysaa?
Markaan ay tilkursiga faataxada ku akhrinay, maxay tahay wax isbeddelkaa dhacay?
Ukaadi, Daahiro, may dhacdo.
Innaa lilaahi wa inaa madaari Cabdulcali soo Roblagaadal haddaan ahay halkan aniga culays weyn ayaa iga muuqda. Culayskan oo ah wax reerkan gabadhooda looga sexray waa hore ilaa haddana socda. Reerkaasi shalay markay i yimaadeen ilaa maanta ayagoo New Hargeysa jooga oo magaalo oo G5 ka shaqeeyo oo G4 ka shaqeeya oo internet noocii ugu dambeeyey ee Telesom uu ka shaqeeyo, ilaa maanta ilaa shalay dadkaasi qoyskaas gabadhaas say ula hadlaan waa loo diiday. Markay soo galaan jin iyo sixir iyo balaa lagu furayaa, ayaga dhammaa dhegaha kaa maqli maayaan. Waxay ku leeyihiin markay kula hadlayaan yaah yaa waaye haah waxay tiri oo ayagaa sheekaysaay. Waxaa kale oo dhacday markay soo galaan qadka ayagoon guriga dad la joogin waa lagaga buuqayaa, buuqaa ku furan, buuq ayaa ku furan. Arrintan arrin cabsi cabsina weeye. Ciddan weerar xun ayaa ku socda, xitaa looma ogola inay social media ka hadlaan. Waayo aragnimadeeda qaata, hadalkayga rumaysta. Qofkii aan rumaysanna berri buu ogaa doonaa. Ciddaan dhib weyn baa haysta, culays weyn baa saaran, ha la soo qabto. Ayagii baa gabadha ka maqnayd, ayagii baa la rabaa inay wada hadlaan. Anigu gabadhan waxaan ku qasbayaa inaan DNA u marsiiyo si aan loo kala baxo. Gabadhan wax igama diidi karta, adeerkeedan ah wax iga diidi karta male. Ha la keena ciddii aan la heli karinba manaaley ciddii baa horta culays saaran.
Daahiro, hadda way soo qorayaan, soo qornaa balna inaad raadha saakan oonu sheeg. Waxaan ku iska soo hagaajiyay reerkani waa taqaanaa internetka Hargeysa, waa sidaad sheegtay Daahiro, mar alle iyo markay soo koraan unba wax dam ka odhanaya reerkii.
Reerkii culays baa saaran, waa tan.
Culays bay iyaga laftigooda saaran.
Waa la soo qabtaa.
Reerka quraansaar bay u baahan yihiin xaqiiqdii. Na bal soo qor.
Adigu hadda maxaa iska dareentay bildaa markaa faatixada ku aqriyay saliga nabiga? Maxaa iska dareentay?
Nalkii baa dam ka dambayda miskiinta.
Maxaa iska dareentay? Waxbaa saaran. Acuudu billaahi. Fiiri bilidhaan, maxaa iska dareentay? Korkaa jireecay ma ka kacday? Ma jaraysay? Muudaa ka dhex hadlaysaa, muudaa ka dhex hadlaysaa. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. War weerar xumaa nagula hayaa, wallahi weeraraa nagula hayaa. Waa baaba'na annagii baa 12-kii nafta iga dhacday. Ebow yaalo qofka Soomaali u talisa, qofka Soomaali madax u noqota.
Ayaa raadiyaan.
Meeshii yartaa aheedaan la waashay, maskaxda ay qaraxday, waa waashay. Bal qofka Soomaali weyn tiraahdo wada hogaami way waalanaysaa. Mid baa ii yimid, korontaa igu dhigto, lugtaa ka jabay. Mid kale Mid kale ay timi cunugeygii mooto nin dadasii.
Daahiro, fiiri, Daahiro, fiiri.
Mid kale ay Alaabas akulunti waa la heestaa.
May maqlaysaa? Daahiro, waxaa la rabaa reerka gabadha.
Maya.
Daahiro, reerka gabadha haysta inay qad 5G haystaan, Somtel bay haystaan, ha soo fariisteen.
New Daahiro.
Cidda waxaan weydiiyey, ma waxaad joogtaan baadiyaha Hargeysa? Mayay dheheen, waxaan joognahay dheheen, waxaan joognahay dheheen New Hargeysa centerkaan deganay dheheen.
Weliba Daahiro, maanta waxay sameeyeen internet kale ayay ku soo shubteen, haddana waa tan reerkii waxba haysta waan yaabanay.
Reerkaani maxaa looga qaaday? Ma ciyaar ciyaar oo qabtaa? Reerkaani waxbaa loo adeegsaday gabadha qurux.
Wallahi waxba haysanaa, bal soo qor baariye walaal, waxba idinka qal xitaa qur'aanka baariyadan ay la baxeen.
Nio Dairo, Dairo, hadda qur-aanka markaa akhrisay gabadhan wejigeeda iyo baadhigeeda wuu isbedelay iyo like say u ekeed hadda.